Halkan waa xubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah taliyaha milatariga Somaliland oo Dubai kula shiray dhigiisa Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka oo hubkii ugu badnaa ku wareejisay Somaliland iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay oo lagu qalabeynayo ciidanka Somaliland. Wararka ugu dambeeyey farxadda shacabka u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay taliyaha milatariga Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalkaas, wuxuuna kala hadlay qalabeynta ciidanka Somaliland iyo taageeradooda. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo safar shaqo ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta la kulan la qaatay taliyaha ciidanka milatariga dalkaasi Imaaraadka Carabta, Genaraal Zaciid Shariif Maxamed Al Maruusi, isagoo ka wada hadleen iskaashiga ciidamada labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha Imaaraadka Carabta ciidamadooda ayaa sidoo kale kulankooda kaga wada hadlay sidii ciidanka Imaaraadka Carabta Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo casriyeynta ciidanka Somaliland, loogana caawin lahaa tiknolojiyadda ciidanka iyo horumarka guud ee la doonayo in dowladda Somaliland ay gaarsiido ciidanka qaranka si loo qalabeeyo loona hubeeyo ciidanka milatariga Somaliland oo dagaalo kula jira kooxo kala duwan oo argagixisadu kamid tahay. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay masraxa caalamiga oo lagu soo bandhigo tiknolojiyadda dhinaca difaaca iyo iskaashiga amniga oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo socday ama soconaya ilaa 23da bishan Febraayo 2025. Shirkan caalamiga ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ka socda qaaradaha kala duwan ee adduunka, shirkadaha tiknolojiyadda ee dhanka hubka sameeya, waxaana halkaasi taliyaha ciidanka milatariga Somaliland lagu tusay diyaaradaha kala duwan ee dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, dhinacyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo ciidanka Somaliland ay isticmaali karaan. Somaliland ayaa waxay sheegtay in hubkii ugu badnaa ay la wareegeyso, islamarkaana Imaaraadku wuxuu halkaasi Somaliland ku siiyey diyaaradaha droonka, hubka sida daran wax u gumaado oo ay ka mid yihiin gantaalada la hago, waxaana sidaasoo kale ciidanka Somaliland la siiyey hub kala duwan oo istraatiiji oo loogu talagalay ciidanka qaranka inay adeegsadaan. Somaliland ayaa bisha May ee sanadkan soo bandhigi doonta hubkaasi. Inta ka horeysana waxaan kasoo xignay saraakiisha ciidamada in hubkaasi la qarin doono xogtiisa. Haatan ciidanka milatariga Somaliland hubkaasi ugu culus ay lasoo wareegeen. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska milatariga Somaliland wuxuu sheegay in hubkii ugu badnaa oo Somaliland ay hesho hubkan uu noqonayo, sidoo kale uu yahay mid kamid a hubkii ugu horumarsanayo Jamhuuriyadda Somaliland ay lasoo degto, soo iibsato ama kasoo qaadato dhinacyo kala duwan, waxaana la dareemayaa in hubkaasi Somaliland wax weyn uu ka bedeli doono ammaankooda. Kulanka taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, uu maanta la qaatay taliyaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ciidankooda milatariga guul iyo horumar ayuu u yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan hiigsiga iyo himilada dowladda Somaliland ee ku dooneyso inay ku gaarsiido ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland uu dhigiisa Imaaraadka Carabta la kulmo, sidaasoo kale uu la shiro taliyaal iyo shirkado kala duwan oo baxsha adeegyada milatariga sida hubkii ugu dambeeyey, sidaasoo kale madaxda shirkadaha hubka soo saara iyo tiknolojiyadda casriga shirkadaha adeegsada. Intaba waxay muujinaysaa halka Somaliland ay ka taagan tahay dhismaha ciidamadeeda, horumarinta iyo qalabeynta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, halka muddo kooban lagu gaari karo iyo tallaabooyinka la filayo maalmaha soo aadan in Somaliland ay u qaado dhanka horumarka iyo milatariga ayaa ah tallaabo ku xasuusinaysa halka Somaliland ay ka taagan tahay. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale kuu cadaynaya in Somaliland ay markaan u socoto wada markaasi ay ku horumarinayso ciidankeeda, qalabeyntooda, hubkooda, sidaasoo kalena ay ku gaari karto tallaab la isku haleyn karo. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxay u muuqdaan in Somaliland ay kaga dhignaan doonto tallaabo horumarkeeda wadata, islamarkaana Somaliland gaarsiin karta mid kamid a meelaha ugu sarreeya, iyadoo Somaliland ay si weyn u ilaalinayso sharafka iyo karaamada ciidanka qaranka, sidaasoo kale doonaysa inay gaarto hanaan sarreeya oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana Somaliland ay ku dooneyso inay qeyb weyn kaga noqoto tillaabooyinkeeda siyaasadeed. In Somaliland ciidamo intaas laag ay tababarto, qalabayso, sidaasoo kale ay la kulanto shirkadaha ugu sarreeya ee hubka soo saara, intaba waxay kutusaysaa halka Somaliland ay ka taagan tahay caalamka. Qorshaha iyo hiigsiga fog ee Somaliland ay ku dooneyso inay ku dhistay ciidamadeeda qalabka sida intaba waxay soo bandhigaysaa horumarada la sameeyey iyo dadaalka loogu jiro xilligan in Somaliland gaarto. Tan ayaa muujinaysa go-aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas ay.
Qayb ka noqon doonto dadaalo saxa, kuwaas oo qayb weyn ka noqon kara tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu raadin karo xal siyaasadeed. Qorshayaashaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay tahay in dadaaladaasi ay qayb ka noqdaan. Haddaba sidaas oo kalena ay tahay in isbeddel saxa ay dhinacyadaasi ay ka gaaraan. Waxay soo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona dadaalada saxda ee la doonayo in lagu tababaro islamarkaana lagu qalabeeyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la fahamsan yahay inay gaari karaan heerarkii ugu sarreeyay amniga iyo siyaasadda. In qodobadaasi la qaato sidaas oo kale waxay soo bandhigi doontaa halka Somaliland ay ku dooneyso in lagu gaaro ajendo lagu dhisayo ciidamada, sidaas oo kale lagu gaari karo ajendayaal siyaasadeed, kaasoo ay qayb ka tahay in dadaal muuqda ay dhinacyadu galaan. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa fursado Somaliland ay ku dooneyso inay dib ugu dhiso ciidamadeeda qalabka sida, sidaas oo kale ay ku gaarto isbeddel saxa. Waxayna arrimahani muujin karaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in isbeddelkaasi looga wada qayb qaato, dhinacyaduna u xaqiijiyaan guulahaas. Haddaba marka la gaaro tillaabooyinkaasi waxay soo bandhigi doonaan guulo siyaasadeed iyo xal waara, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayaan fursadaha iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay si wada jira u abuuraan. Iyadoo xalkaasi ay taagan tahay, haddaba waxaa la aaminsan yahay in qorshahaasi ay tahay mid lagu dhisayo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale lagu qalabeyn doono ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeedada ugu dambeysa ay tahay Somaliland inay gaarto waddo istaraatiijiya ay ku horumariso dadaaladeeda si ay u xaqiijiso isbeddel saxa. Waxaana tallaabooyinkani ay tahay midda keliya ee ka shaqeyn karta danahaas. Haddaba waxaa la aaminsan yahay xalkaasi inay noqon doonto wadada keliya ee Somaliland horumarkeeda iyo siyaasadeeda ay ku horumari karto. Somaliland dhinacyada ay diiradda saareyso, gaar ahaan madaxweynaha haatan, waxaa ka mid ah ciidanka qalabka sida. Hore iyuu u kordhiyey miisaaniyadda ciidamada oo 50% ugu daray. Haatan in taliyaha ciidanka uu halkaasi ku sugan yahay, taliyihii kale ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland isagana lagu arkay dalka Ingiriiska, isagoo kulamo caalami iyo shirar halkaasi kaga qaybgalaya, gaar ahaan madaxtooyada dalkaasi. Waxay muujinaysaa sida Somaliland ay markaan diiradda u saareyso dhismaha ciidamadeeda, ay uga go-an tahay inay qaadato tallaabooyin lagu horumari karo dowlad dhiska, sidaasoo kale lagu gaari karo ajendayaal siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadoo dhan inay wada hubiyaan xiriirka iyo siyaasadda ka dhexaysa. Fursadahaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigay guulo muuqda, waxaana la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu yahay xalka ugu dambeeya ee siyaasaddan, islamarkaana ka qayb qaadan karta dadaaladan. Waxaana la aaminsan yahay qorshayaashaasi inay soo bandhigaan guulo saxa. Sidaasoo kale Somaliland waxay u noqon kartaa mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran, hubinta natiijooyin saxa iyo in la gaaro dadaal ay Somaliland ku dooneyso inay ku qalabayso ciidamadeeda kuna gaarsiido heerarka ugu sarreysa, iyadoo caalamku ay isha ku wada hayaan. Haddaba isku geynta tillaabooyinka Somaliland waxay kaga dhigan tahay fursad qaali oo marla araga, waxayna ciidanka Somaliland u noqon kartaa waddo ay Somaliland ku dhisto ciidamadeeda qalabka sida kuna gaarto heerkii ugu sarreeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.